Warbaahinta Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay si weyn u falanqeynaya wararka sheegaya in diiwaangelinta codbixinta dib looga bilaabayo lix goobood oo hore uga tirsanaa gobolka Awdal, islamarkaasina ka daaldalan doorashooyinka iyo diiwaangelinta Somaliland ka dhacda. Arrintaas ayaa waxay ahayd mid si weyn looga hadalhayo gobolka Awdal, iyadoo ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland ay wax go'aan ay ka soo saarin lixda goobood ee xidhan muddo ku dhow 25 sano. Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aan wax ka weydiina arrintaasi ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan iyo waxay ka qabaan.
Waxaanan ka codsanayaa dhammaan komishanka doorashooyinka, xukuumadda maanta jirta ee wakhtigii uu gabaabsiga yahay, labada xisbi mucaarid dhammaantood intuu arrinkaa la iskaga tago in talo wax ku oola laga qaato. Oo de dadku maaha dad maanta iyo deegaanku dad maanta, deegaanku maaha deegaan maanta dee khariirad cusub loo magacaabaye, waa wax jiray oo Ingiriiska dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo tii Aadan Caddaba way ka horreeyeen. Waxani waa wax Ingiriiska dhigay weeye. Wax Ingiriiska dhigayna maanta dee la qaadi maayo oo la odhan maayo Maroodi Jeex iyo Saaxil baa la geynayaay. Siday ahayd baa la yeelayaa oo Lughaya ka tirsanaanaysaa, dhulkuna guuri maayo oo Hargeysa la geyn maayo badda Lughaya.
Haddii aan fikir ahaantayda ka dhiibto tuulooyinka xeebta ku yaalla ee ka hadhay diiwaangelinta arrimo shaqaaqa awgeed, waxaan kula talin lahaa in ay diiwaangelinta ka qayb qaataan, gobolka ay xaqiiq ahaan xisaabsan yihiin la raaciyo.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto bulshada ama tuulooyinka ayna gaarin diiwaangelintu, in la gaadhsiiyo ayuu aniga fikirkaygu yahay, sababtoo ah waxay ka la mid yihiin dadka qaatay. Markaa fikirkaygu wuxuu yahay in la gaadhsiiyo dadkaasoo la siiyo waxa weeyaan ay qaataan kaarhkooda si ay ula sinaadaan bulshada kale ee qaadatay kaarhka.
Haddaan firi ka dhiibto arrintaa kaarka la bixinayo bulshooyinka qaarra ay qaateen qaarra ay diideen, anigu waxaan leeyahay horta dalku waa midun, dowladduna waa dowladun. Markaa wixii dalkuba ay qaateen deegna waa la mid inay wada qaataan kaarka.
Degmooyinkii iyo goobihii diiwaangelinta laga joojiyey sida baadilkaana looga joojiyey, waxaan dowladda ku taageersanahay inay garatay xaqii ummadda deegaankaasi ku sugnaayeen ay lahaayeen ee ahayd inay ka mid noqdaan ummadda Somaliland, ayna ka qayb qaataan diiwaangelinta, codkoogana ay muujiyaan. Aad baan u taageersanahay, waan ku faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo.
Cidda u xaq lahaayeenna waa la iska garanayaa oo waxa weeyaan iminka far lagu fiiqi maayo, taariikh bay leedahay, taariikhduma dib loo raacaya. Marka waxaan leeyahay in ummadda halkaasi lixdaa goobood degan xaq bay u leeyihiin inay codkooga dhiibtaan, sida qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ahiba uu xaq ugu leeyahay, ayaguna xaq u leeyihiin.
Waxaan leenahay lixdaa goobood waxaa xaq u lahaa marka hore gobolka Awdal. Haddii markii xaqa uu lahaa gobolka Awdal la marin waayo xaqii ay u lahaayeen, waxaan leenahay cid kale loo diiwaangelin maayo. Waxaan leenahay lixdaa goobood sidii marka horeba looga tegay yaan dib loogu soo noqonin.
Waxaan qabnaa annagoo aniga ku hadlay afka dhalinyarada reer Awdal, haddii aanay si nabadgelya u dhacaynin oo dhibaato la'aan inay u dhacaynin, in dib loogu soo noqdo oo mar labaad dib looga bilaabo diiwaangelintii codbixiyayaasha goobahaasi aynu hore u soo xusnay, marnaba annagu raalli kama nihin.
Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Awdal ay kasoo gabagowday diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana jiray in deegaano gobolka Awdal ka mid ah oo diiwaangelintu ka socod ay weerar ay ku qaadeen oday dhaqameed iyo dhalinyaro, islamarkaana xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay xukunna lagu riday. Ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee maxaabiistaasi lasoo qabtay uu cafis u fidiyey. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland arrintaasina umay sharixin dadkii weerarkaasi lagu soo qaaday iyo sababta loo cafiyey. Kastaba ahaatee, lixda gobol ee doorashooyinka Somaliland ka caagan ayaa waxay kala yihiin Ceelsheekh, Ceelahelay, Cabdigeedi, Damasha, Hulka, Bildaaley, iyagoo shacabkaasina si weyn ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka ka dhaca. Ilaa haddana ma jirto wax xal ah oo xukuumadda Somaliland arrintaasi ka gaadhay, balse waxaa la eegi doonaa halka uu xaalkaasi caga dhigto. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.